Dhammaan shaqooyinkaasi waa uu dafiray, waxaase caddeeyey horjoogihiisa Dhagarqabe Bisin. Waxaan weydiinay shaqada uu qaban jiray, wuxuuna ku jawaabay:
Al-Shabaab waxaa lan shaqeeyi jiray nin la dhahaa Xabiibi, usii bam in soo dhiibi jiri, meeshaas ka tuurisi dhaha jiray suuqta oo qudaarta.
Dhagarqabe Bisin intii lagu guda jiray baaristiisa waxaa la weydiiyey sababta uu ku banaystay dhiigga dadka muslimiinta ah, xitaa uusan kala soocaynin bulshada nooc kasta uu bamka u dhex dhigo si aan ka fiirsasho lahayn. Wuxuu caddeeyey in loo sheegay inuu diin u dagaalamayo. Waxaa la weydiiyey diinta ay bareen kooxda khawaariijta Al-Shabaab ama dugsi diini ah oo uu horay usoo dhigtay. Wuxuu ku jawaabay:
Ani dugsi waa barti, wax kama hayo. Iskool waa barti, wax kama hayo. Qur'aan aayadaha yar lee aqaanaa bis. Iskoolka wax ma qori kari, hadda magaceyga ma qori kari.
Taas waxay ku caddaynaysaa in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab aysan wax dana ka lahayn diin iyo dhaqan suuban, kumana salaysna hadafkoodu diin, waxayna u taagan yihiin baabi'inta dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ayagoo diinta u isticmaalaya shaar ay ku banaystaan dhiigga bulshada Soomaaliyeed. Shabakadan muddadii ay ka jirtay degmada Afgooye waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin xanuun badan oo ay u geysteen ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dad rayd ah. Waxay ku qoran yihiin qalbiyada dadka reer Afgooye, ayagoo ku xasuusta gaboodfalladii ay u geysan jireen dadka ku nool deegaankaas.